Malayacniga moderatorada u dhiibaysa naga dhaaf.
Waa ka qaadaya Moderatorka. Cafwan bro, cafwan.
Hataa haddee
Sorry, sorry, sorry.
Meesha burada fiiri.
Waxay
Hadduu kaadi bulbula u kaadibo.
Haye.
Maya, qolna la tuuray, waxaase dhibca kama raxadeeno. Ninka Cabdifataax nin saaxiibkii waaye, waxaan u qalmina ma u qaadaayey, laakiin inta private lagu geeyo haddana ha lagu duubo no TikTok adaa iskale. Wixii kuu fiican iyo wixii kuu xun waa taqaan. Nafis, hadal. Annaga si kugu taageerayna haddii wixii qalbigaa ku haysato, malaa'ig maniyan, qalbigaaga ma akhri karna, soo mogid? Marka waa inaa hadashaa oo tirahdaa, niyo Black Mambo problemkaas ay haysto, teamkeyga problemkaas ay haysto, wixii advice waa iskugu imaan karnaa, laakiin you have to talk, waa inaa hadashaa.
Abtige Black Mama, abtige Black Mama, ciyaarta maa naga daysa adaa koon ku taale Problem xali kartid, naga dhaaf ciyaarta.
Maya, abti u kaadi. Abti fiiri, problem
Balaago, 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 balaago,
Cabdifataax.
Hadda dhameeya dijaablinka horta.
Ikaadi. Ukaadi, ukaadi, waraa, ikaadi, waraa.
Ama horta aan hadla dee, maxaa la soo daadanaysaa dee?
Brother.
Muudka kala dee aan hadlaa.
Maya, waa hadlaysaa, fiiri brother, ukaadi, waxaan ku sheegaa.
War horta adi ninkaan la hadlana dijaablinka horta isqarxinay u kaadi, ninka aan la hadalnay aan kasoo dhamaado.
Waxaa dhahday No, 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 ninka kuu dambeeya fiiri, waxaa dhahday maya, fiiri ninka malaha dadkii iyo macnaha
Maya, ninka inuu hadlo waayo sooma private maxaa ugu qaban kartaa? Adaa Nairobi la jooga, private maxaa ugu qaban kartaa?
Dhegaysanayo private waxaa looga qabanaa, fiiri, private waxaa looga qabanaa nin ehle
War ninkaan in lacag loo aruuriyo ma ahane nimayow, ninka ha nafiso, ha hadlo. Private la aadaa muxuu yahay?
Dhegaysanayo ma nafiso hadhow beri beri adaa inaa ku caysaarta marka macnaha waxyaalaha qaar adiga inaa
Fiiri Black Mama, lacagtii loo
Maxaa ka caynaa? Qolkiisa baa hadda jooga, maxaa ka caynaa ninka?
ku caysaarta marka balaago.
Maxaa qabsadaa ninka
Maya dee
Balaagow,
qabsaday?
Fiiri.
Balaagow, balaagow, balaagow.
Soomaali waxay tiraa mataqaanaa ceertaa Ceertaa dhama caydaa yaqaano, fiiri brother.
Soomaalida qaar fikir xoqonaya. War ninkaa isku waddan ma joogna, maxaa laga caynaa?
Balaago halala imaaninayo.
Buuq buro waa saaxiib naga
No, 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 no.
Saaxiibtinimada social media isku naqaana maya, hadda uplinka ah hadlo.
No, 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 no.
Hadda no, no, no.
Yo, yo, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa.
Ninka fikirkiisa ka hadal.
Fikirkiisa hadlo.
No, no, waa hadlaysaa laakiin ha dhihin.
Fikirkiisa ka hadalanayo.
Horta hadalkan suga, hadalkan suga.
Maya, waa hadle balaago, ha balaag waa hadle laakiin ha dhihin.
Maya, hadda niyo Dadka qaar isqarxinaya waa la yaabanahay.
Inta sheeg.
Fiiri, dadka dhan waxay soo wada qorayaan black sax. Fiiri, maanta hore inaad isqarxisaan oo kaamirada ma uplink hadda u kaadi ninka qolka iskala la hadlayna uplink adiga hay kulma hadlaynay.
Okay, waxaa ii soo qabataa. Hayo, may hal mar, may qofaa soo qabo dhaha, qofaa soo qabo dhaha. Bay Area soo qabo bro, hal mar Bay Area ubax soo tur, Bay Area soo qabo.
Mino, Mino ku salaama.
Bay Area soo qabo.
Mino ku salaama. Marka niyo haddaan nafisayso Cabdi Fataax, haddaa hadlayso, nin qolkaaga waa joogaa, waa igu ixtiraamtay saaxiib, nin aad iyo aad respect u hayaa tahay.
Bay Area soo qabo.
Wax beesha private la dhahay ma jiro. Soomaalida waxba kuma qaban. Anaa hadda ku dhahay you have to talk new hadal. TikTokaa joogtaa, wixii kuu xun iyo wixii kuu fiican waa kala taqaan. Hadallada afkaada ka baxay waa taqaan. Problemkaas ay haysta dheh. Soomaalida dhan hadda waxay soo qoraysaa comment kudhiglo dhan sax. Fiiri, hadal saxa lagu soo qoraya. Ma Soomaaliya dulmi isku raacayso? Private lagu leeyahay, hal sentiyaa lagu aruurinaa. Hadduu kaadi ah hadal leh aragsan.
Abti.
Aragsan horta ah hadalno, fiiri, ah hadalno abay, kulama jawaabin, naaguma jawaabin.
Abti, Ninkan tolkiisaa la hadlay, tolkiisaa la hadlay.
Eh, maya, hadda ninkan tolka kama Fiiri, ninkan tolka kama weyno.
Way xiran sheekada. No.
Fiiri, fiiri, ninkan meequu calacalay, meeqaa reaction ka soo bixisay, meeqa wiiloo Soomaalida garab taagneed shalay tolka maqnaa, hadda jooga muxuu yahay? Nin meesha qiyaali la akrinaa ka waran.
Fiiri, Tolkiisa hore inay u maqnaan yaa kuu sheegay adiga Black Mama? Adiga meesha naga daar isku dhaqaya.
Hadda shalay markuu fiiri Cabdifataax shalay markuu fiidiyoyaal soo duubay oo jalaatada cunayo, dukaanka wax ka gadanayay, shalay intee jireen dukaan reerkaas intee jireen? Aniga Soomaalida khiyaali.
Balaaga, wax yar naadaro, inaadaro, wax yar kaa dhex galo.
Marka nin marka Cabdi Fataax saaxib muudaa kuu galayaa hadal.
Hadda ku
You have to talk, hadal.
Wax yar, war wal wax yar hadalka laala. Ninkan fikirkiisa oo hadlay, qasab maaha qof walba inuu isku fikir noqdo. War Cabdifataax, waa ku salaamay. Abugaan, abugaan, waa ku salaamay.
Ka qaada, soo dhawaad.
Si sharaf iyo muglaan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta nin Cabdifataax, adduunka wax walba ka dhacaan. Ninka raggaana ilmaha ka soo qaba waxaan ka hayn waa ku yimaadaan. Waa sahan dhalgarayaa. Dadkan aad arkaysa dad wada waalwaalan oo medication qaata oo wax walba isugu jiraan. Qaar baa disable oo ilaahay macnide imaamka lixda imaamkayna ku jirtaa inaad wax walba oo ilaahay kuu keeno aad u samirto cibaadadaada iyo ma fahanti. Aniga marka mid waa kuleeyahay horta wax dadka wax walba waa soo maraan, ha calool hadlin, laakiin just nafis wixii normal ah. Laakiin wax walba xaggay ka dhacday sidaasay ahayd, qofku anugu ma qabo, laakiin waad hadli kartaa. Tan kale tolkaa hadday idhegeyso.
Bulbul fiiri, bulbul.
Andhameeyo.
Maya, maya.
Andhameeyo, andhameeyo.
Maya, maya, waa ku siinaabo meeshaa ka hadla hadda waa fahamtay bulbul. Qofka hadduu wixiisa uunan ka hadlin, anaga ma malaa'igaana ma qalbigiisa wax ku jira ognaa.
Eeg, marka laba doorood awle inaad ehelkaaga maqasho ood raacdo ood dhahdo waxa weeye xaggaasaan kusoo nafisayaa, waana idiin sheegayaa. Adi ayadoo laftooda ayaga laftooda waxaad sheegtaa just waxaan ku leeyahay wax walba dulmar, wax adiga aad dhibsatay dusha ka go faa detail iyo xaggay kasoo dhintay iyo waxaas, yani problemkaaga mainka u taabo, tolkaana raac haddaad ku kalsoon tahay waay. Haddaad happy ku tahay inaad halkan ku hadashana, hadalkaad hadlaysa mid xigmadaysan ha noqdo oo aad pointiga ka taabato.
Horta si fiican baa u hadasheen. Anigu markii hore hadalka inkastoo aad maqneedeen idinku neef marka
Marani.
Ah, ay ku soco.
Abti macaanaani, horta Ilaahay hadduu caafimaad maanta ku fariisato oo nagu soo hor fariisato ku siiya, alxamdulilah waaye. Abtiyo, aniga waxaa qabaa gabdhihii habaryaasha oo meeshan saarnaayeen oo giftirada ahaay oo hantibaxyaasha ahaay, hadalkay ku dhaheen inaa qaadatid oo luuqaas tagtid, luuqa waxaa kusoo dhamaysatiin, kusoo goysatiin, haddii looga lasoo sameeya, haddii la dhahaya meesha laguu quruxsanayo lagu quruxsado. Abti, ani maalintaadaasan kama maqni. Qofka ugu horeeyo number one oo taagan oo dhexda xiranayo waa aniga. Laakiin waa inaa qaadatid gabdhaha horyaashay hadalkay bartan ka dhaheen, waa inaa qaadatid, abti macaan. Ana hadalka iskuma fiicnin, abti macaan. Ana abtigay baa tahay, waa ogtay dadkan kaa jeclahay, dadkan kulli isma naqaano, laakiin adiga si toosa isku naqaana, abti macaan. Hadalka habaryaashay bartan ay ka jeediyeen unbaan ku qabaa, kusoo go-aamiyana nolo imaam, abti macaan. Daazed, abti, ku soco.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Soomaalida waxaa la yaaba waxaa la yaaba ugu ilaaliya ma jirto.
Horta
Ninkan wixii u xun iyo wixii u fiican wuu kala yaqaan. Cabdifataax go live yaa soo geliyey, asaa soo fadhiista, soo maaha? Marka ninkan hadduuna hadlin oo qalbigiisa ka hadlin, hadda ninkan qolkaa ugu dheelina waa inuu hadlaa. Qofka bini'aadamka taageeruu leeyahay, shacab baa daawanaya, 6.5 kiana daawanayso. Qofku waa inuu hadlaa. Luuq maxay tahay? Dadka hadda luuq u raacays beri waxba kuma qaban karaan. Tolkaa waa raaci kartaa.
Yo, adigu waxba ma Black Mamba.
Asxaabi, hal mar
Tolkaa waa raaci kartaa.
Ubax ninka dhalinyaro sii daa Cabdifataax inaad
siiya, hal mar siiya, hal mar siiya, hal mar siiya, hal mar hadla.
Maya, hadda wixii u xun wuu fiican yahay, soo maaha?
Ilmaad reer, horta ay dhegeysta, hal mar dhegeysta. Hadalka hadaayo waan dhameeyey.
Waxaa Dadkan hadlay dad waqti ha siiyaan gesiga, dad muhiim baa ku jiray. Marka way hadlay Black Mama intaan.
Anaa degaaya, anaa degaaya.
Haa.
Okay, hal mar aan hadlo, jaanis siiya aniga. Asxaabay, horta dhegeysta. Horta aniga dhibaatada ay haysato inaan ka hadlo meeshan maana usoo gelin. Waxaan usoo galay keliyata in foostadan igu soo riixayo iyo maaragtay xaaladahan aniga aan ku jiro ee igu oohiyey inaan ka hadlo. Aniga waxaa laigu yiri gabar buu jecel yahay, gabar buu u oynayaa, gabar baa sidan ah. Waan ka hadlay midaas, inaan ku noqdona ma rabo. Hore uga hadlay. Haddana waxaa idiin sheegayaa keliyata aniga dhibka i haysto, waxaan ka hadlayaa keliyata inaan xanuunsanahay bis ah. Ilaahay baana caafimaad ka bixiya, laakiin anigu waxaan idin weydiistay inay ii duceysaan, idhahdaan saaxiibayaal, saaxiibkeen maadaama uu xanuunsan yahay Ilaahay ha caafiyo, inuu Ilaahay caafimaad buuxa siiyo. Xaaladaha aniga i haystana tolkay hore waan u sheegay, tolkay way maqlayaan, nambarkayga way hayaan. Qofka nambarkayga hayno wuu soo raadin karaa, qof kastuu iga heli karaa. Si bareefada ha ii wareysto, si bareefada xaaladeeda ha loo ogaado. Kabacdi wixii aniga dhib aan qabo, haddii wax laga xalin karo oo lii awood in wax laga xaliyana ha laga xaliyo, haddii kalena yacni dee Ilaahay baan markii horeba tala saaranaya, Ilaahay baan maaragtay tala saarana. Ma fahamtay? Hadduu Ilaahay caafimaadkayga siiyaan, qof bilaadan uma baahniba. Marka asxaabay, intaasaan markii horeba dhahay, hadalkana waan lagu soo celceliyana ma qurux badnaa, waana dhameeyey. Idinku waxaa idin siiyo inaad fikradiina iyo hadalladiina ka hadashaan. Aniga dadka qaarkood, dad waxaa jira dadka igu dhow oo dadka ani shalay meeg ii haystay yaa ceyni lahaa, jilicsan wey ninkan, ma fahanteen? Dadka aniga hadda haddaan dhaho dhibkaasa ay haysto, inay igu wiirsadaan mooyaane, lagama yaabo inay maaragtay dhibkayga maaragtay hadda ugu yaraan hal saac baa ku jira lifeka, ma fahanteen? Dhibkaygana wejigaygu ka muuqdaa. Waxaa yidhi su-aal muuqda sadar ka dhan. Haddaan hadda dhibkayga sheegto oo aan dhaho dhibkaasaa i haysto oo xaaladeeda aan idinku nafiso maanta aan idiin sheego oo wixii wax laga xalin waayo, soo dhibaato kale ma. Ilaahay baa mabaahda ah, Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay baan wax weydiisanaya. Qof bili aadan wax kuma rabaani.
Waa taabata, waa main pointiga kuu sheegi si wanaagsan.
Dadka aniga faamilkayga ana hadalkooda ani ma diidani, mana ka weyn. Ani faamilkayga way qabsan karaan hadday dhahaan si bareefada arrintaada u xalinaa, waa bila, waa alxamdulilah. Hadday waxba ii qaban waayaanna, intaan live soo fariisto dhihi maayo aniga marnaba ehelkayga waxba ii qaban waayeen, saana igu sameeyeen, kalsoonidii bay iga burburiyeen, dhibaatadii weli way haysataa. Ilaahay unbaan gacmaha aan maaragtay u taagan maahane, lagama yaabo inaan aniga maaragtay aan dhibkayga aan TikTok keeno, aan dhaho saas ay haysta, dhibkaas ay haysta, mana liigu wiirsanay mar dambe oohinta ooyey.
Bes inaad intii loo
ilaa iyo ogaadeen Absame oo dhan ee Daarood oo dhan ee saamaysay leeyahay, wuuna ceebeeyey, saan waay, kan waay, jilicsan waay, xaaladda ay haystaan leeyahay.
Inaad waxaa ceebeysa ma lahane, ma garanaysaa? Dhibaatada ku haysto unbaa tolkaada iyo dadkaada usoo bandhigtay.
Tolkaagan way ku arkeen. Haddaan maanta wax dhibaatadaada sheegan lahayn oo lifekan soo fadhiisan lahayn, wax ku ogaan lahaa mala inaad hadaa guri dhexdiisa xitaa ku dhiman lahayd, ma garat? Haddana tolkaada way ku ogaadeenoo lifeka waa soo fadhiisto, waa hadasho.
Wax soo geliya yaa haya.
Haddana ma garanaysaa, waa lagu ogaado intaa muhiimadda waa intaas bu ogaas, ma garat? In lagu ogaado un tolkaada ku ogaadano nin tolla inaad noqoto, intaa un bay ahayd inta la rabe. Intiina waad heshay, tolkaadana maxaa ma garanaysaa, waad raacaysaa. Haa, dhibaatadana waa cadayste bes, intaas wey warka halahaas ku dhan inaad wax kale oo hadal kaloo dambeeyo Cabdifataax ku hadlaya, walaalayaal, ma lahan. Ma garanaysaa dadkan, ma garanaysaa ay wiilka u malaynayaan libaax soo saar, libaax meesha ma soo saaranayo, diyaarad loo dirayna ma lahan. Waa nin tolkiisa qabsay, tolkiisuna raaci, waaba intaas un. Maxaa wax kale ma jiro meesha, bes tolkiisu luuqa u tagay, ayagaa soo xalisanayaan, ayagaa waxay u qabanayaan u qabanayaan. Libaax soo saar iyo waa loo qarxinaya, adeer, ninkan nin la bahdili karo ee libaax meesha loo saaraya maa nin tolle weyniyo. Qofkan tol lahayn baa libaax halkaa loo saaraa, bro. Waaba intaas bro.
Haye.
Horta wixii la dhihi lahaaba wiilashaasaa yidhi. Cabdifataaxow, adigana si raganimo lah inaad erlaha u hadashay. Nin dhalinyaro aan shaqaynaata cid kastay u jeedaa. Raggu marna way shaqeeyaan, marna ma shaqeeyaan, waa caadi taasu. Soomaalidan dhahaysa hadalna walaa hadal, waxaa kuugu filan wiilkaasi inuu halkaa fadhiyo, uu beri iska dhigay arrintii aad daba wadeen Soomaaliyey, uu bartaa ka taagan yahay. Taas waa guul caawa annaga dhan noo soo hoyatay, sababtoo ah meeshaan ere iyo hadal baa ka dhammaan waayey. Arrinta inaad caddaysun baa muhiimaddu ahayd. Wixii kalena qof kasti wuu arkaa. Cabdifataaxow, ninka ragga ah maalina wuu shaqeeyaa, maalina ma shaqeeyo. Tolkaana maanta luuqay kuu soo galeen, dee waad kala baranaysaa maanta tolkaa, waad maantaad kala baranay, horena waad u taqaanay. Anigana inaadeer lambarkayga luuqan kuu soo dhigayaa, follow baan isku nahay. Waa intaas sheekadu ku dhan tahay.
Inaad haddaad nafis nafis, haddii kalena qolka iska xiran, adeer, intaan wey.
Okay.
Maya, Aftaax, waxaa samaysaa, Aftaax, waxaa samaysaa asxaabtaada la sheekeyso, waqti la qaado.
Nin rag baa leedahay naftiisa hore ama dhoocilba hore akhlaaq yeelaniyo nin akhlaaq lama tiidi ninka qolkiisa isagaa.
Hadli karaa abti khayr?
Ay, waraa Genyo, waa ku salaamaa.
Nafis maxaa la
Genyo, waa ku salaamaa saaxiiba yaa.
Waan kaa qaaday Jaabalinga.
Maya, maya, sheekadan ima bogin.
Midaan kuu sheegay abti macaane, aniga 24-ka saac Cabdifataax.
Anaa qaana dadkan waraa Balinga.
Ee.
Waa lagaa badiyay abo, waa lagaa badiyay len. Adkaate, adkaate. Waraa isma waa adag tahay.
Wax lagu badin.
Anaa qaana dadkan, anaa wasa ikaadi dhilaa dhashay. Isbayn ka warrab wan.
Kuwa kuwaas.
Queen of Caado Janisiya, Queen of Caado Janisiya.
Spain, Spain.
Haa, inaad waxaa samaysaa gabadha soo qabo, Queen, Queen soo qabo, Queen soo qabo. Ayadana waa gabadhan adeertaa weeye, soo qabo Queen.
Qalbi.
Kuwii dheer miya aan soo qabteen?
Maya, maya, Queen taas ma aha.
5000, 60,000 ay ku daawanayso ogaadeen waa ma garatay. Marka 60,000 diyaar ah marka.
Of caado soo qabo, Queen of caado soo qabo. Gabadha waa makaahil, kor soo saar bal.
Kulli calanka u
Soo dirso Soo qabtee, wax soo dirso.
Inaad ubax soo dirso bal.
Queen of Caado soo qabta. Ubax soo
Gacan ii dhiib, anaa soo qabanaya gabadha.
Listiga ma ku jiro? Maxaa yaa waay degan weya, degan magaceedna way
Kuma jirto. Soo wax soo turdhe mise wax soo kordhe aan soo qabtay.
May, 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 wax soo qorid laguma arkaya ubax.
Wax soo dirsaan aan soo qabtee, waxaan kaa soo dhex qabani.
May, kuma jirto. Kuma
Okay. Kuma jirto amlena, iska dhaaf. Akhyaari, si fiican u fahanteen wax walba insha Allah. Haddana tolkayga ani kama weyni, gabdhaha abtigu ahay maaragtay sharafta leh iyo reer tolkayba aniga kama weyni. Tolkaygana waan u qabsoomayaa, hadalkoodana waan yeelayaa. Si bareefad anina arrinteena lagu xaliyo insha Allahu.
Hal mar, hal mar ah hadla abti macaan.
Sug, sug, tolkan anigu u sheega Cabdifataaxo wax yar. Tolkow, Cabdifataax markuu halkaas soo fadhiistay waxba tol ha u noqonina. Cabdifataax badankiina waa taqaaniin, Nairobiyaa la joogtaan, Maraykan iyo Yurubaan joognaa. Cabdifataax xaaladiisa qof kastoo caqli leh ama tolkiisa wuu qiyaasi karaa. Dadkan dhiig iyo dheecaana iskugu yaala. Waxba markaa caawa aragteen intaa soo ordaan ilmaadeer baanahay ha dhihina. Wiilka walaalkiina si saxa intaa u garab istaagtaan, inaadeerkiina oo xaaladiisa la socotaan. Waa la iskara qabtaa dadka wada dhashaye, garab qabta. Haddii kale Ilaahay u barya horta caawa faatixada u mara wax kastoo wiilka ahaaya lixdiinaa kun dhib uu dareemaya meel kastaba ha ahaato, Ilaah inuu ka dulqaado oo caafimaad ugu bedelo. Waa nin dhalinyaro ah, diin iyo akhlaaq intaba leh iyo qurux Ilaahay siiyey. Horta faatixada u mara feerasti Soomaaliyey. Talabaad, tolkay Ogaadeenow, waxba dhiiguyuu idin qaadin idinkoo Soomaali iska buusa isle. Waxaas waxba ma tarayso. Wiilka aan si saxa u caawino, aan isla tagno luuqa, aan wada hadalno, aan garab istaagno walaalkeen. Maanta no beri nooma baahna talo iyo tusaale iyo duco iyo wax kasta nooga baa. Qasab maa inuu lacag bes u baahan yahay, talooyin buu u baahan yahay, garab istaag istoote wax la dhaho in la garab istaago, dhibaatooyinkiisa laga qayb qaato u baahan yahay. Waxba ha isdhihina iska boosa Soomaalida kale ama iska riixa, si sax aan wiilka u garab istaagno meel kasta aad joogtaan. Marka hadda gabadh hadday soo oydo iyo haddii qof Soomaali kale haddii soo libaaxyaa siisaan, waxbaa u tuurtaan, waa garab istaagtaan. Laakiin hadda waxaan hadal iyo idinka noqone, Cabdifataax garab istaag buu nooga baahan yahay. Waa wiilkeenna, annagaa dhalnay. Si fiican u garab istaaga rag iyo dumar ahaan, laakiin ha odhanina soo deg kan wuu degayaa, wuuna idin maqlay, laakiin meel uga soo baxa say doontaba ha ahaatee. Ogaadeenow ama Makaahilow.
Ana hal mid aan ku darsanayaa.
Haye.
Abti soo laabo.
Wiilkan sidii hadda aa soo qabtay libaax hadalaya. Dumar hadal kama dhamaado, ma ogtahay?
Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Cabdifataax horta ugu horeyn waxa weye wiil dhalinyaro ah. Horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, wixii ku culus oo dhan Ilaahay inuu ka qaado ayaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa. Hadal kale ma harin, hadalka badanna ma fiicno. Inankaas waxaan leeyahay Ogaadeen iyo reerka uu ka dhashay Makaahiil, inankaa yar hala garab istaago. Waa nin raga, nin raga waxaa haysta halkaa keenay ama la ooyo waa culays. Culayska intaad ka qaadi kartaan insha Allah ka qaada, beenna ha u sheegina. Waxaa jirto dad yidhaahda hebelow luuqa kaalay, hadhow qofka lagaga kala baxo. Please, waxaan idinka codsanayaa inankaa dhalinyarada ah ee idin maqlay ee sharafta badan ee halkaas soo fadhiya inaydan kaga bixinin ballankaad halkaa ku qaadeen. Anigu runtaan idiin sheegayaa, inankaas caawimaad fiican oo badan ha loo fidiyo. Sidoo kale wixii kale xaaladihiisa ana insha Allah waa laga wareysan doonaa oo dhib oo kale oo jirto, laakiin ugu horeyn been ha u sheegina. Markaad luuqa usoo gashaan si sharaf leh oo wanaagsan. Hadda ninkii baa halka ka tegay, ninkii halka ka tegay wuxuu rabay inuu berri wuxuu ku caayo ama ku canjarafeeyo Cabdifataax uu halkan ka yaryaraahdo, laakiin taasi ma suuro gelin. Cabdifataax aad buu ugu mahadsan yahay, waan daawanayay ilaa bilow ilaa mindhamaad inaanu qisadiisa halkaa kaga sheekeyn, because in adeer Cabdifataaxow, Soomaalidu waxay taqaanaa inay qofka markuu dhibaato haysato hadiiba uu u sheego inay berri ku caayaan. Aad baadna caawataa uga digtoonaatay, nin geesiya baad tahay oo fariida. Insha Allah waad guuleysanaysaa, waxa ku haya dhibta ku haysan waad ka bixi doontaa. In adeer tol baad leedahay, 40 milyan baa garbahaaga taagan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga barya inuu caafimaad sareecana ku siiyo. Wixii kale in adeer jirana insha Allah waynu ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Guuleysa baan ku leeyahay, hadalkana sii badin maayo.
Aada umahadsantihiin adeer. Asxaabay, aada u mahadsantihiin. Hadal badan haan buuxsho.
Hala kala bedelo Cabdifataax toobinka, hala kala bedelo, sheeko kale hala iska galo. Wabilahi tawfiiq. Anina hala isoo follow gareeyo ahey.
Ha follow garee. gabadhaas.
Maxkamad baan ahay. Maxkamadda.
Aada u mahadsantihiin. Aniga viewsna igama ahan, prankan igama ahan, arrinteeda arrin serious waaye. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yiraahdana si private insha Allah u xalin doonaa.
Arrinka aad ka hadlaysa waxay ahayd sababaha rag ciil cadaab ka muday baa la dhahaa, ma ogtahay? Rag ma ciishooda yaa dhahay. Maxaa qaldan Somaliland? Waxbaa ka sii wallaahi. Qofka ma dhagax baa? Rag ma dhagax baa? Ragga iyagaaba loo hiiliyaaba oo wax walba laga ilaaliyaaba. Waa sidaa weeye.
Hadal badan hana buuxsho asxaabi, aada u mahadsantihiin. Livekana waan iska xirayaa, inaan seexdaa rabaa insha Allah. Habeen wanaagsan dhammaantiin, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii ajiibteen.
Cabdifataaxoo, bal ibalaari, bal asxaabtaada horta hay raacaanay ciwaan oo 100,000 maraa liiga riboodee oo iga xirmay.
Aragsanay. Assalaamu calaykum Cabdifataax, waa ku salaamay boo.
Wacalaykum asalaam.
Gareeya please asxaabta. Dulman, dadka dulman baan u hiiliyaa, aan qol usoo furtaa, maxkamad baan ama garateen. Soo follow gareeya insha Allah.
Aragsan maxkamadaa noqotay miya?
Nimanka naagaha dulmiyey ahaa Dumarland, Dumarland i follow gareeya.
Hal mar aamus, Cabdifataax aan la hadlay. Cabdifataax, iska hor, ma fiican tahay?
Waa fiican walaa, soo dhawow.
Codkayga
Mar hore soo follow gareynaa, followga soo celi gabar. Cabdifataax waa ku salaama kaasin seeta.
Kulli 3000 waan celin, wallahi waan celin 3000.
Kaa qaadanaya.
Fiicana booy.
Inoo soo celi, waa ku follow garaynaye qolkaagana. Bal waa qolkaagana.
Wixii la dhihi rabay waa la dhahee, cabaaraan qolka joogaa laysoo qaban waaye. Marka aboowe keep going aan ku dhihi lahaa, ma fahamtay?
Waayo noo soo celi followga, waa ku imanaynaa.
Islaamaha waxay la follow follow dhawanaya, bar naga aamusa wah wiilka makaayilka nagala haray.
Aamusinaya waan hadlaynaa, maxaad noo aamusinaysaa?
Islaamaha
Wiil ogaadeen dhan walaalo, wiil ogaadeen dhan 3000 oo ogaadeen baa ku daawanaysa shakal Soomaali.
Ogaadeen oo dhan.
Wiilkan quruxda badan wiil makaahil waaye, bal muud gala ogaadan oo dhan maxaa wiilka may gogoosanayn?
Qabiilka naga daaya.
Waa kaftamaya.
Gabdhaha ii follow gareeya, asxaab.
Naagtoo lacagta ka dhacda baan ahay, qabiilka naga daaya walaalayaal.
Maya, ani waa kaftamaya wiilka wiilka wiil ogaadan waaye, waa la ogyahay, laakiin landheero waaye, anigu ila dhashtay, ma fahanta?
Gal waa mahadsanta. Horta inta sheeko yar baa dhex marsanaya. Horta Cabdifataax, maasha Allah, leefkaaga si fiican baad usoo furtay, si ragnimanan waa u hadashay, geesi ogaadeen baa tahay, guuleyso, waana guuleysanaysaa. 10,000 oo ogaadeen baa maanta kuu timid, rag iyo dumarna waa lagu garab istaagayaa insha Allah tacaala. Dulmiga horta ma fiicno. Ilaahay wuxuu dhahay dulmiga aniga iska xarimay. Ninka la yidhaha Xuseen Oji $1200 oo qolkiisa anoo xanuunsan intuu i keeno, ilmo adeernima kuga caawin dhah, buu lacagtii afka iska mariyey. Kow.
Kiiska hana gelino aragsanay, maxaa adiga kiiska hana gelisay?
Walaalo, walaalo, sug.
Yaa walaal, naga daadee.
Waa kaa qaldanay. 1200 wuu ku qayilay. Kadib waxaa dhacday anigana wadnaha liiga hayay afar ciyaal oo kale aabbaa oo hawiyaan haysay. Sidee ciyaal hawiye futadaada ugu soo bixisay buu igu baloogay. Yaa diiday ilma hawiye in la dhalmo? Dembi baa? Ereygaa iiga jawaaba. 2500 baa igu daawanaysaan. Caruur hawiye inay gabar ogaadeen ilma hawiye dhasho ma la kala xarimay?
Adiga maxaa ii tuuraysaa? Warniyow deg, waraa naagtan way waalanta niyow, soo qaban, waxa xanuunsan niyow. Wallahi way xanuunsanta saaxiib, qof waalan weeye. Maxaa u dhiibtay gacanta horta? Wallahi
Ruuxa waalan. Okay.
Hadee haisturtuurin, haisturtuurin.
Abaayo, Gabadha dhehaysa aba habiyaan wax u geeye oo abay adi ogaadeen oo buuxa, maxaa cidaha kale aa kala doonta wax cidaa u baahan?
Iftaax ku salaamay boowe.
Ay, halkaas la aadin, Soomaaliya dhan waa isla dhalatay.
Ah.
Jidka ii banay, Cabdifataax, codkayga hata kor u maqashay?
Yaa arday Gacanta ka qaad qofkaa ogaadeen ma ahan na tuurayay ah.
Yaa.
Wallahi ogaadeen maaha inaad naga qaad, gacanta ka qaad bal. Wax walba gacanta miskaga dhiibaysa Cabdifataaxow. Ka qaad inaad ogaadeen maahan bal.
Cabdifataax, horta gabar yaa lagugu dirin, wiili gabar hadday istagaalaan gabar baa lala jiraa, ma garatay?
Maya, kala xishooda.
Oo mageenyo
Ma gabar cayneed miyaa? Xuseen Oji ma ku biilaa? Macnihii hadal baa meesha dhex marsanaye.
Ina adeer fiiri, naga daa kiiskaas, fiiri. Hore uga bax bareefada.
Wiilka qabiilka hadaa ka daysaan ka war ogaadeenoo wiilka qabiilka ka daaya, maxaa qaldan?
Maya.
Naga dhaaf waxaas.
Aragsan, Aragsan.
Waa ka hadlay. Maya, waa dhexmarkiisi baa la dhahaa.
Kadaa stress looma baahna. Aragsan, dhibka jooji, adi dhibka ka jooji.
Haa, maya, waan ka hadlay Xuseen oo lacag ii qabo Soomaali.
Mida kale Xuseen Oji meesha ma joogay, naga dhaaf, aan ugu soo hadal qaadanaya hadalkiis, kiiskiisa naga dhaaf, aan ugu soo
Haye inaad
Maya, ani magaca ma soo qaadi rabe, laakiin gabadha waxaan dhihi lahaa abay
Qof maqan moogta lama xantee.
Haye.
Ciddaa u dhaxda
Asxaabay, soo filow gareeya, warka waa intaasoo ku xiran yahay.
Abay sugtay, anaa kuu sheegay, anaa kuu dhamaystiray. Ciddaa u dhaxda kiiska oo la tag, ma fahanta? Ami qol Ami qol laga
Maya, ma fiicno.
Meeshan
soo furtaa oo macawada.
Gabdha isku xishooda, isku xishooda.
May, ani waa kafta maya, kaftan kuu furan yahay. Waa TikTok, kaftan iyo qaraxa loo imaado. Islaanta kaftan ka hanaaqayso ha iska galbato, ma fahanta? Gurigooda ha aado. This is TikTok. Iyadoo uma hadlaysa, maxaa bilcaanta kale soo bootina hortara war eeb talada islaama orod badana.
Caftaaxo cousin, warisii.
Ma fiican inaad see tahay?
Xaaladda ka hor, lambarkaaga wuu iga baxay cousino. Meelaan kaa soo raadiyaa waaye. Warisii, xaaladaha dhagdhag maho?
Alxamdulilah inaad aad baa u fiicanay, see tahay?
Ina adeer, lambarkaaga insha Allah luuqa ii soo dhig ama kaygan kuu soo dhigi. Xaaladaada insha Allah si hoosaa raba inaan ku wareysto insha Allah.
Insha Allah.
Haddana inta ku xidhin adeer, iska seexo.
$100 ani hadda kor iga ballan qaadaa iga baxday, maxaa dad luuq kala hadlaysa walaal wiilka?
Naar Cabdifitaaxo, naagta naga tuurday, dadkoo dhan bay isku qarxinaysaa. Anigu ogtay caan baan ahay.
Adiga Cabdifataaxo gacanta ka qaatay. Adiga qof walba gacan u dhiibaysaa.
Cabdifitaaxo, seexo ina adeer, seexo. Mar kalaan noo soo furo, isboodleynaynaa insha Allah.
Five five intaa heshay inta iga
Wallahi waa la waa la tahay nin jinni ay qabay leedahay, nin jinni oo qof qaba intee lagu arkay? Nin wax walba waa arkaysaa wallahi.
War dadka dhan anaa kala garanaya, fiiri, anaa kala garanaya. Anugu xataa koon baa u taala mar hore reerka ceebay bilaasha meesha u saaran yahay.
Yaa waa kaas.
Tag koombadeyda wax kaa gala ma lahanay qof iyo waalan.
Aragsane, adu qof walba ma ka cabanaysa walaale?
Good question.
Yaa waa.
Ma cabanaya, ayagaa magacayga madaxu u saaran yahay, waan la yaabana dadkan.
Aragsane.
Cabdifataaxow, gabadhan maasha Allah ogaadeen waa garab istaageen. Qofka bini'aadanka waxaa fiican qofka walaalka hadduu wax u qabto inuu shukran dhaho, ifkaa walaal lagu yahay. Waxaan ku dhahay gabadhan waxbaa loo qabtay, waa la garab istaagay.
Anaa garab istaag badanay balaariya anaa ogaaday ka cabsanaysa.
Guryaha loo kireeyey, intaasoo lacagooyin baa la siinin adeer iyo madaxa kaa gelin, qolka iska dami, mar kalea noo soo furay insha Allah. Guuleyso kaasi.
Insha Allah asxaabi aada walaahi waxaan jeclaan lahaa inaan dal sheekaysto.
Anaa qol isoo furay, isoo raaca dhammaantiin, isoo raaca wixii sir aan ahaaye, dhammaantiin isoo raaca.
Oo Coco sina janis.
Aragtan baa Moderator u dhiibtay intuu adduunka Ilaahay baday. War ka qaad, war ka qaad, war ka qaad bilcagta.
Taaxow inaadeer iska seexo, habeen wanaagsan.
Dadkaa ka bologtay, dadkaa ka bologtay.
Kook soo dhow.
Cabdifataax nin waalo wey.
Cabdifataax xataa ka qaad, intaa galbanan ka qaad.
Naag jinni qababo wuxuu dhiibay.
Waan degaynaa.
Gacan buu dhiibay. Kook soo dhaweynaa, kook soo
Dhalinyarada mar kalea usoo furayna adeer, naso insha Allah.
Gabadhan waa lagu siinaya, gabadhan waa lagu siinaya. Beri dhexda baa sinta ka jabtee. Cabdifataax baa qaraabo ahaan loo siin doonaa insha Allah. Walaal muud gal, waa 40 gala cagaha la gashay.
Kook soo dhow, kook soo dhow in adeer.
Waatay taas.
Waa nawaseetiin Aftaax.
Wixii la hadlaya wixii kale ma kala garanayso.
Fiican somaan.
Okay, Anaa hadla rabaa wax yar koo bal suga bal. Cabdifataaxo, wixii ku caawin rabo iyo wixii kula hadli rabo luuqa ha kaala hadlaan. Meeshan kanaf kanaf iyo waxbaa inta dhacay iyo waxbaa lagu qaban iyo luuqa nage iyo that is show up wax la dhihiyaa jirtaa, ma fahanti kaasan? Wixii rabo mise dankaale mise ku jecel mise ku danaynayo, dee luuqa asagaa soo galaa, ma fahanti? Inuu inta ka sheego faa'iido malaha, ma fahanti?
Inaadeer waxaa koraan uga baxnay maa naga dhaaftid oo kiiska laga hayst waxaa waye
Haa de maya, islaantan aragsan ha laga qaado de moderatorka islaantan
War ka qaad bal in adeero, war qofka jinniya qabaa ka qaad, jinniya qabaa, nin jinniya qabaa ka qaad.
War Aragsan maxaa ka rabtaan? Aragsan iska dhaafa.
Okay, muud gala.
Aragsan Aragsan fasax haysta waa dhaafa.
Cabdifataax baa la Maxaa qaldan?
Fiiri, Kook soo dhawa baa.
Nawaseetiin niga isku buuqsan be maxaan hadda waaya.
May wiilkii baaba gabdhaha markii arkay
Janis Kooko ha.
Soo dhow in adeer.
It's too much atiin marka halaal u hadla.
Mute
Kooko janis siiya asxaabi.
Waa fiicantiin sooma dhammaantiin?
Alxamdulilah naadir.
Maasha Allah, fiican abo.
Amay taa haysaa gabadh.
Hadda qofkaan
Tiftaaxo in adeer seexatay, mar kale noo soo furay insha Allah. Kaasow, kaasow, macsalaamo.
Salaama abo.
Soo furay
Walaa hadla isug isug Cabdifataaxo.
Gabadhan dadka u tuubaraacaysa maxaa maanaa taawiya?
Ma hadlaa? Ma dhimale, ma hadlaa?
What's going on qolka adima askar nin baa u furinaye.
Hadal, hadal, hadal.
Qof walba afka maa la geli aqoon biyo ma lihide.
Cabdifataax dee ma dadka aamus Waa saase.
Hal aamus, hal
Aragsan baa la dhahaa qoftan. Aragsan waan ku salaamay meesha. Aragsan waxaan ka aqaanaa Cabdimaalig.
What the hell?
Waan kaa qaaday qalbi saafiya, soo dhawow. Gabar meeshaan saaran Cabdi wiilkan bay aragta isagoo maalmahan xanuunsanaa bay haddana hadda uma seertaba lama maba lala hadli karo kulaha.
Dhimale Adigu bal isdeji Aragsane, Aragsan waale.
Haa, aniga wiilka Walaalkeena waaye, qolka waan imaana, qofku horey soo qabsadaan maxaa anaa dadka soo qaqabanaya.
Fariid baa tahay wallahi, naa karti badan oo fariidaa tahay.
Waa iga maseereenba. Waa iga maseereen.
Waa og.
Haa, waa iga maseereen hadda dadka xataa inuu wiilka
Kartinimadaaday kaaga maseereen, kartida alla karti badan arag.
Ha hadlin baan leeyahay, fiiri, ha hadlin baan leeyahay.
Jinkaa ka dhaxalay.
Hadda labadan kun
Waxaana laga maseera
Jinka Cabdifataaxaan u sheegay, fiiri, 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 aamus, waxba u sheegay Cabdifataax in adeer waan ku salaamay.
isku qarxinaya waa aniga gabar ogaadeen.
Maxaa la dhihi jiray, quraan badan isa saar. Il baa jirta, xaasid baa jira, sixir baa jira, wixii ku hayaba insha Allah quraan isa saar. Gaariso aad, quraan badan ha lagu saaro, bil dhan quraan ha lagu saaro. Intaasaan ku dhihi rabay anigu. Insha Allah tolkan waxaa lagu qabanay waa lagu qaban insha Allah. Gabdhaha saad u maqashay, sida deganaanta muujisay, nin degan oo afgaaban baa tahay. Anu dushaasaan kaala socdaa gabadha adeertaana absama aweyteen ah, laakiin waxa weeye waan ka xumaaday ilintaada iyo dhibkaaguna dhibayaa. Waxaad garta maaha. Marka hadda lifekana iska demi sida hablihiina aad u maqashayna waad ku mahadsantahay. Anu dhagaan kaala socday. Maxaa la dhihi jiray dee, intaa insha Allah Gaariso lagu geeyo, quraan badan ha lagu saaro. Dhakhtar waxba kaama tiri, waa il, waa sixir, waa Nairobi. Anu waan soo arkay, waan usoo guuray, waan deganaa dhowr sanaan deganaa meel xaasida wey Nairobi, waan arkay.
Marka quraan isa saarina adeer, aad baa idin salaamaya Cabdimaalig iyo Aragsani gabdhaha kale.
Maanta dhan isoo qabo kuu soo qori oo nin oday
Waa kaa qaadanay.
Marka saasaa leeyahay insha Allah. Aragsan, isdeji, adiguna reer tolkaa ka xisho yaa ina adeer Aragsan.
Gabdhahan horta fiiri, horta
Gabdhuhu ogaadeen, way ku caawiyeen, way ku caawiyeen. Hayo Aamusnay.
Okay, aamusa. Ogaadeen ani ima caawin, labadan kun baa caawimaad ka sugaya inta inay soo raacaan, dhegeyso.
War Aragsan raaca, bal Aragsan raaca, Aragsanay labada kun qolkaada imaanayaan, maxaa u sheegaysaa?
Aragsan follow dha. Aragsan waa naag reerkooda jecel oo dhiig badan waxa way iska leedahay. Marka waxa weeyaan Aragsanna ha la caawiyo. Wallahi Aragsan laftigeeda quraansaar bay u baahantay, jinba iyo waxay ka sheekayso Waa wax yaaba na Hawiyihii qabiilka da Hawiyena waa dad toloo nala dhashay oo Soomaali adaa caruur baad u dhashay.
Haa, ilmihii baa liiga qaatay, carruurta hawiye baa iga dhigeen ogaadeen. Horta aamusa Bal wax baan ogaa horta, ani xalay waan riyooday Cabdifataax, waxaan ku riyooday laba naagoo geesaha uga dhegan, ma garatay?
Inaa lilaahi wa inaa markaa jinkiiba.
Acuudu billaah.
Mid dheer iyo mid buuran, ma garatay?
Alla way bilowday.
Marka wiilka Wiilka waa la cunay.
Alla way bilowday.
Aniga fiiri, aniga doqonnimo lama oynayna, ma garatay? Aniga wiilkeena waa la cunay, marka waa in laga saaraa. Anaa u imaanay Nairobi baan joogaa.
Cabdimaaligow Maalinta igu darnay intii Cabdilaahi yare wiilka Habar Gadirma Abgaal intay qolkiisa tagtay ay ka oynaysay tiri jin baa iqabuu la yaabay wiilkii maalintaas igu dar.
Jin baa iqaba. Dee anay imaatay, ani xitaa way imaatay qolkii intay soo qabsatay dhalinyarada Jinkan muxuu ahaa marka?
Marka gabadhana Absamow ogaadeenow gabadha iyo Cabdifatax ba quraan la saaro weliba Aragsan jin.
Anna waxay igu dhahday ninkeyga idila igu dhahday bud ii haystaa, ka waran.
Oo Cabdifataax Aragsan oo jin qaba xageed u raacinaysaan? Gaar baa qur-aanka loo saaraya.
Waa intuu baraacday qalbi saafi, laa ilaaha illa Allah.
Wiilka waa lagu dhegan.
Cabdifatax jin ma qabo, balaayada qabee.
May walaahi Cabdifatax, may walaahi naagtan, walaahi gabadhan lafteeda naag yaa dhiina gabadhan adeerta weyne oo karti badan oo dhiig leh waxa weeye horta Haa, qofna waxa la wejinka ha laga saaro horta, quraan ha la saaro, marka caadi laga soo dhigo laftigeeda ha la caawiyo, business yar ha loo furo.
Aragsa qof nool waa aragsa qof nool waa.
Wallahi saasaan isleeyahay. Aragsan waa naag karti leh yaa.
Aragsan fiiri, Aragsan jin, fiiri, Aragsan jin cowlyahan baa ku jira, jin cowlyahan baa Aragsan ku jira. Cabdifataaxna naagaa laga reebi lahay, il baa ku dhacday.
Markaas
Waa inaa
Xagee fursad nagu soo
Way bilowdeen.
Aragsan fani, Aragsan fani awliyaa ma
Xagee fursad nagu soo
Aragsanay naga aamu bal mudgal.
Asxaabey, Cabdifataax hurda haysa, insha Allah wuu idiin soo noqonay.
Waan ku salaamay, waa Cabdifatax, see tahay?
Kaasoo wuu noo soo noqonay insha Allah.
Alxamdulilah asxaabi, insha Allah waa idin soo laabanaya.
Ayaguna inaada dhammaantii barasho wanaagsan waa idinka sii soconaya aniga, alxamdulilah.
Aragsan Aragsan
Adoo faraxsan inaan ku arkay, followna iisoo follow baagaysi.
Cabdifatax, Suuratul Baqra ku dadaal, Suuratul Baqra subax walba akhri insha Allah muddo 2 bilood ah waa caafimaad insha Allah.
Walaalo, qur-aan iska akhriso, taleefona lambarka horena iska bedel. Waxa lagugu haystaa ani xalay baa la iisoo toosiyey, ma garata? Lambarka hore iska bedel.
Mood baa ku jirtaa, mood.